Halkan waa dhanka wararka daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyay Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaana waxaa ka mid ah Siciid Cabdulaahi Deni oo guuldaradii ugu adkeyd kala soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kenya oo markaan sheegtay shaqsiga ay dooneyso inay soo dhisto, islamarkaana aysan doonayn in qof kale ay la tartanto. Haddaba waa kuma siyaasigaasi? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan. Waxaad sidoo kale daawan doontaan Axmed Madoobe oo la sheegay in Kenya ay kala wareegtay soo xulista xildhibaanada, islamarkaana waxay u sheegtay xitaa inuusan cod ku yeelo doonin xildhibaanada soo socda, islamarkaana Kenya ay soo kala xulan doonto. Waxaan sidoo kale eegi doonaa sanataradii soo baxay, gaar ahaan Jubbaland ka soo baxay, oo haatan Nairobi ku sugan iyo ujeedka ay Kenya ka leedahay. Warkanaga ayay qayb ka tahay. Waxaad daawan doontaan iyadoo xaaladda amni ee magaalada Muqdisho habeenadii lasoo dhaafay xumeed, Al-Shabaab waxa ay ballan qaadeen inay beegsan doonaan ergada iyo dadka baraha bulshada ku faafiya wararka la xiriira dowladda. Haddaba arrinkaasi sidee loo fasiran karaa? Warkanaga ayaad ku daawan doontaan ee u diyaar garooba daawadayaal. Aynu ku bilownay Siciid Cabdulaahi Deni, hogaamiyaha maamulka Puntland, islamarkaana haatan u sharaxan xilka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, sida ay sheegeen howlwadeeno ka tirsan xafiiskiisa, ayaa markan waxa uu guuldaradii ugu adkeed kala soo laabtay magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya. Siciid oo qorsheynayay inuu codad ka helo Jubbaland iyo sidoo kale maamulkiisa xildhibaanada ka imaanaya oo isku geyn gaaraya 100 markii la fiiriyo senatarada iyo sidoo kale xildhibaanada golaha shacabka, ayaa markaan riyadiisii waxaa dhulka geliyay dowladda Kenya. Kenya ayaa waxay si cad ugu sheegtay inaysan arrinkaasi aqbali doonin, uuna yahay mid la doonayo in ay iyadu musharaxa ay wadato ay keensato Soomaaliya, shaqsi gaara ayayna haatan taageereysaa. Deni waxaa loo qabtay inuu 15 maalmood uga soo fakaro dalab kaga yimid dowladda Kenya oo ah in uu markaasi taageero Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo markaan ay wadato dowladda Kenya, isaguna uu sugo ra-iisul wasaare haddii Sheekh Shariif guuleysto. Waa dalab aada u qaraar oo Deni horyaala, waxaana qorshuhu yahay haddii uu diido hadalka miiska loo saaray, waxa uu iska iloobi doonaa xildhibaanada Jubbaland oo markaan ku xaraysan magaalada Nairobi iyo sidoo kale hantida u taalla Kenya. Wuxuuna haatan wadaa wada tashiyo la xiriira: ma kursiga ayaan iska ilooba mise waxa aan fiiriyaa inaan ku tartami karo kuwa yar oon haysto? Haddana waxaa horyaala in Aaranjaan ay kula talinayaan inuusan lumin kursigiisa Puntland, maadaama aysan jirin cid Siciid Deni madaxweyne u dooran karta. Siciid Deni oo dulqaadkiisu aada u yaryahay, islamarkaana ku dhex xanaaqay baarlamaanka Puntland, islamarkaana isku dayay xitaa inuu gacanta ula tago xildhibaanadii dhaliilay, xabad ka riday magaalada Boosaaso, dadkii ka aragtida duunaana dagaal ku qaaday, xildhibaano badan xasaanada dhaafiyey, Garowe oo ah caasimada Puntland oo muddo xan xabadi ka dhicin xabad ka riday, islamarkaana weeraray guddoomiyihii golaha wakiilada, ayaa markan waxa uu sheeganayaa inuu raadinayo xilka madaxweynaha. Balse dad badan ayaa arrinkaasi waxay ku tilmaameen riya maalmeed, iyagoo Siciid Deni kula taliyey inuu arrinkaasi ka waantoobo. Deni oo siyaasadiisu ay tahay dhowaangal, islamarkaana mar wasiir kasoo noqday dowladihii dalka soo maray, ayaa loo arkaa inuu ku fashilan yahay qorshihiisa ku aadan inuu raadiyo madaxweynaha dalka. Dad badan ayaa fahamsan in Siciid Deni uusan hayn qorshe uu dalkani ku hogaamiyo, balse uu u baahan yahay inuu ka fakaro tallaabta xigta ee uu qaadi karo. Siciid Deni ayaa dad badan waxay u arkayeen inuu la imaan doono istaraatiijiyad midaan ka duwan, islamarkaana uu ka fakari doono musharaxa uu dhisi doono. Balse hal arrin ayaa haysataa. Arrinta haysata waxa ay tahay inuu isagu kusoo fashilmay nidaamka maamul ee hogaaminta Puntland, sidoo kale inay haystaan siyaasiyiin ay isku reer yihiin, balse wadankii keliya ahayd oo ka raadinayay taageerada siyaasadeed iyo midda dhaqaale waa Kenya, iyadii ayaa ku adkaysay. Kenya Sheekh Shariif ayay markaan raadinaysaa. Haddaba maxaa keenay in Kenya ay Sheekh Shariif ka raadiso qalbi jalaac iyo nidaam maamul? Soomaaliya waxaa marka siyaasadda la yiraahdo ama kuraasta la raadinayo ugu saameyn badan saddex shaqsi. Waa madaxweyne Farmaajo oo xilka soo qabtay, Haatanna ah madaxweynaha Jamhuuriyadda, waa shaqsiga koowaad ee loo badinayo inuu kursigaasi ku guuleysto. Labada shaqsi ee kale waa Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud oo labaduba soo noqday madaxweynayaasha dalka. Madaxweyne Farmaajo iyo Kenya waa ay kala daaleen, waxna waa iska waayeen. Xitaa hal maalina Kenya madaxweyne Farmaajo uma qalbi jaleecin. Sidaasi darteed Kenya marnaba ma arki karto in ay soo dhaweysato ama siyaasad ahaan dhisto madaxweyne Farmaajo, isaguna taageero ka raadi maayo. Haddana waxaa soo haray laba shaqsi oo ay Kenya u baahan tahay inay kala xulanto. Xasan Sheekh iyo Kenya weji kama dhexeeyo. Wuxuu dagaal ku bilowday markii Xasan Sheekh arrinta dacwada badda uu geeyey ICJ, sidaasi ayayna ku kala hareen labadaasi, waa Xasan Sheekh iyo dowladda Kenya. Kadibna waxaa Xasan Sheekh si bahdil leh ula dhaqmay Uhuru Kenyatta oo xilli uu Muqdisho imaanayay uu u diray wasiiru dowlaha wasaaradda gaadiidka sida uu garoonka ugu soo dhaweeyo, taas oo u arkay Uhuru Kenyatta sumcad dil uu ku sameynaya Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasi darteed Xasan Sheekh iyo ma wada shaqayn karaan Uhuru Kenyatta, sababtana waa dacwadda arrinteeda oo Xasan Sheekh halkaasi geeyey, mana is arki karaan kamana sheekaysan karaan xaalad siyaasadeed, sidaasi ayay ku kala tageen. Sheekh Shariif waxa kaliya ay u xulanayaan waxa ay tahay in uu ka shaqeeyey in arrinta badda xilligii dowladdiisii Kenya loo saxiixo. Haddana waxaa arrinkaasi kala shaqeeyey laba xubnood oo maamulkiisi ka tirsanaa, waa Cumar Cabdirashiid iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, oo weli xitaa ilmahoodu ay degan yihiin magaalada Nairobi, xiriir wanaagsanna la leh dowladda Kenya. Haddaba waxa ay isku raadinayaan sida ay ku heli karaan Sheekh Shariif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo sidoo kale Cumar Cabdirashiid. Waxay Kenya doonaysaa saddexdaasi shaqsi inay Soomaaliya hoggaan uga dhigto. Waxay doonaysaa inay madaxweynaha u xulato kana shaqeyso inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Xulashadeedu waxa kale uu yahay in Cumar Cabdirashiid laga dhigo ra'iisul wasaaraha, maadaama ay kasoo kala jeedaan beelaha Daarood iyo Hawiye. Haddaba haddii uu noqdo Sheekh Shariif madaxweynaha dalka, Cumar Cabdirashiidna uu noqdo ra'iisul wasaaraha dalka, waxa kale ee arrinteeda fududeyn kara waa wasiirka arrimaha dibadda, kaasina waxay isku dayeysaa inay u xulato Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Haddii ay saddexdooda isku hesho, waxa ay ka dhigan tahay in waxa ay rabto ay ka dhaadhici karto kalana hadli karto qorshaheeda xiga marka laga soo tago arrimaha badda. Balse taasi baarlamaanka Soomaaliyeed ayaa la fahamsan yahay inay ku baraarugsan yihiin. Iyadoo ay taasi jirto, Siciid Deni waxa uu isku dayey inuu kursi ka raadiyo Kenya, balse arrinkaasi waa kusoo hungoobay. Waxaa loo sheegay inuusan soco karin, xilliga arrinkaasi laga wada hadli lahaana aan maanta la joogin. Wuxuu u sheegay in aysan aqbali karin in Siciid Deni uu isku soo taago xilka madaxweynaha qaranka, sidaasi darteed uu ka fakaro qaabkii uu ra'iisul wasaare ku noqon lahaa, xildhibaanada isaga uu haystana uu ku wareejiyo Sheekh Shariif. Haddii uu isku dayo inuu arrinkaasi ku adkaystana, waxaa laga adeegan doonaa Jubbaland. Haddana dadka qaar waxay kuu sheegayaan in Axmed Madoobe uusan hal xildhibaan gacanta ku haynin. Sababta uusan ugu haynin waxaa lagu tilmaamay in dhammaantood ay la wareegeen dowladda Kenya. Waxaa ku sugan magaalada Nairobi, caasimadda dalka Kenya, xildhibaanadii Jubbaland, aqalka sare iyo aqalka hoose labadaba. Sababta waa wadahadal dhex maray Siciid Cabdulaahi Deni oo ku aadanaa in xildhibaanada mucaaradka siminaaro looga furo Nairobi. Nairobi markii ay tageen kuwa Jubbalandna waxaa gacanta ku dhigay sirdoonka iyo wasaaradda arrimaha dibadda dalka Kenya, taasi oo sheegtay in waxa iyadu doonaysa oo keliya ay ka socon doonaan caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Xildhibaanadii Jubbaland ayaa dad badan waxay fahamsan yihiin inay gacanta u galeen. Waxaa sidoo kale xitaa soo xulashada xildhibaanada lug ku leh dowladda Kenya. Dowladda Kenya waxyaabaha caddaynaya inay xulanayso kuwa Jubbaland ka imaanaya waxaa ka mid ah inay raadinayso xubnaha ganacsiga ku leh gudaha Nairobi si ay ganacsigooda ugu canshuurto haddii ay diidaan warka iyadu ay rabto. Kenya Waxay doonaysaa in xildhibaanada kasoo gelaya dowladda federaalka Jubbaland ay noqdaan kuwa ganacsiyo ku leh magaalada Nairobi, oo xitaa haddii la isqabto u go'i doono dowladda Kenya. Sidaasi ayaa laga soo xigtay dadka fahamsan. Sidaas ayaa waxaa ku hungoobay qorshihii Siciid Deni, waxaana ku shaqeynaya qorshaha Kenya. Waxayse sidoo kale Kenya ay wadataa xulasho doorasho, qaabka ay doorashada u rabtaana waa inay saddexdaasi nin soo saarato. Guud ahaan daawadayaal, intaasi waxaa nooga eeg warka Dhaanka Wararka. Talintaa mar kale kulmeyn waxaan kaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.